Mudanayaal iyo marweyn, sanad baa ka soo wareegay kulankeenii ugu dambeeyey aynu ku kulanay magaaladan barakaysan iyo dhulkan barakaysan ee Imaaraadka, oo aynu isugu warranay hawl bilow inoo ahayd berigaas. Waxaa kaloo inoo bilow ahaa xilka xukuumadda iyada oo sanadkaa bilow joogay isna oo gujirsaday oo sanadkana dhammaystay. Waxaynu ku horeyn doonaa socdaalka yaga iyo kii hore iyo wixii aynu isu warrannay, wixii inoo qabsoomay iyo wixii qabiya. Markii aynu halkan isugu nimid oo nimankani berigaana si karaamale inoo soo dhoweeyeen oo aada u sharaf badnayd oo lagu diirsaday, cadowga Somalilandna ka naxay, soo dhoweynta iyo sharaftuna ay u horeeyeen ay u fidinayeen Qaranka Somaliland oo dhan oo qaranka karaameynayeen. Waxaynu berigaa ku heshiinay dhowr qodob oo rajo fiican lahaa oo ahaa arrimaha taabta mujtamaca laftiisa iyo guri walba. Waxaa ugu waaweynaa qodobadaasi, qaar badan way ka hirgalan, ilaa 9 qodob oo weyn baa lagu heshiiyey, qaarna weli waa qabyo. Waanu ka raagnay oo howlo dalka gudihiisa ah oo aynu ka warrami doono ayaa naga daahiyey. Markay howluhu gaabiyaan in ciddii ay hawsheeda ka dhexaysa aad soo noqoto tiraa hawshu way gaabinaysaa aan dheerayno, waanu ka daahnay. Waxaanu berigaa ku heshiinay oo aada inoo dhibaayey oo haddana taagan in xoolaha Somaliland loo furo suuqyada Khaliijka, gaar ahaanna ay nagala hawl galaan dowladda Sacuudiga oo aada u qaata xoolaheeda, iyaguna marketkooda ay noo furaan. Hawshaasi weli may dhammaanin, waxay ku jirtaa hawl weli socota, laakiin aynu u baahnayn hawl aada inoogu taagan oo inay hore u dhammaato. Shalay waxay ahayd qodobka koowaad. Markaan wada hadalay sheekhi aan u tagnayna wuxuu yihi hawshaa horena waynu uga ballan qaadnay, bal had dambaysata Sacuudigu oo howlo badan maraysaaye ta suuqeenu waa inay deg deg u dhammaataa. Wiiganna waxay dirayaan qolada baac mushtarkooda. Hawshaas way jiitantay, inay hore uga gashaabay ahayd, haddana dib. Hawsha labaad waxay ahayd baasaboorka Somaliland inay naga caawiyaan inuu noqdo mid la qaadan karo oo adduunku uu maro, oo waxyaalaha shardiga laynaga dhigaya ay naga caawiyaan. Ta kale, dadka Somaliland maadaama ay labadeena dal saaxiib yihiin oynu wax badan wadaagayno, in suuqoodan shaqadana dhallinyaradeenna kuwa halkan iyo kuwa halkaaba loo furo, waraaqaha dhulkan laga joogana loo fududay, dadkeennana balan aynu hore wada gallay oo naga aqbaleen bay ahayd, iyaduna weli aan dhammaanin ee process ka socdo. Maxaa dhacay marka? Hawsha marka hore ee dusha lagaga heshiiyey mabdi'iyan iyo marka loo gacan qaado way dhibaataa. Arrinta baasaboorku waxay gashay faraqyo badan oo caalami ah oo dagaalada loolanka adduunka ka socda ayuu dhex galay. Waxaananu filaynaa Ilaahay idamkiisa inoo ballan qaadeen ilaa bisha Juulaay inuu bahalkaas soo baxo madaxiisa maanta. Waa ognahay xanuunka ay ku hayso dadkii dhalinyarada in la helo baasaboor, laakiin waa hawl adag oo kolba dhan isu geedaysa, kamanana harin, qoladana dadaalkii waa inala wadaa. Shalayna amarkaasoo bixiyey. Waxaa ka mid ahaa in la furo suuqa shaqada ee dhalinyarada ee halkan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa halkan joogaba. Waxay ku xidhan tahay oo arrintaasi waxaa niban tahay waa dokumentiga qofku uu leeyahay, si qofkii Somaliland ee halkan joogay looga duwo Soomaalida kale, waa in dokumentiga lasla ogyahay oo gaara yeesha. Laakiin maadaama aanu baasaboorkaas weli samaysnayn iyo shaqadu intaanay samaysnayn, ma suurto gelayso inaad qofkii oon ID lahayn suuqii shaqada geliso. Shalay waxaanu ka codsannay dadka graduateska ah ee jaamacadaha dibadaha ka soo baxay ee Somaliland jooga ee gaar ahaan ku soo takhasusay petroleumka iyo howlaha kale halka ka bannaan in tixgelin gaarana loo siiyo oo inay halkan yimaadaan oo waxay dukumentiga haystaanba lagu siiyo sharci ay noo ogolaadaan, iyo dadka lamidka ee shaqooyinka muhiimka halka ka yaqaana. Odaygu waa naga aqbalay, kuwii nala joogayna waa faray. Jaamacoo qolada maclinta qaabilsanna wuxuu soo diray inta ku dal taagan iminka 40 buu sheegtay, ha la soo qaado buuri, iyaga shaqa loo siiyo.
Waxaa ka weynaa oonu berigaa ka heshiinay in la bilaabo dekedda 400 ee mitir u horreeyey in la bilaabo sanadka 18-ka dhexdiisa. Waxaan ahayd arrinta ugu warbar badan, ma la bilaabaya Berbera mise inagunbay inteeni nala dhuuqaya? Waxaa Ilaahay mahadiye inay ballantaa iyo lacagteedii fushay oo la bilaabay dhismihii dekedda. Dad badan ayaa markii doodaa Berberi socotay in badan akhriyaya waa riyo oo lacag la gelin maayee, maamulkeenu unbay nagula dhuuqayaano wax badan inoo soo wadaa. Maanta dekedda waa la bilaabay, hawsheeduna way socotaa. 400 ee mitir ee dekedda cusubna waa la dhamayn doonaa insha Allah 2 sano gudahood. Qodobka kale ee aynu ku heshiinay berigaa aynu ku warranay wuxuu ahaa waddada u dhaxaysa Wajaale iyo Hargeysa in la sameeyo sanadka 18-ka. Waddadaasina way bilaabantay, waa ogtihiin, lacagteediina way soo diyaariyeen, badankeediina waaba gudbiyeen si hawsha deg deg loogu bilaabo. Waxaanu ka codsanay in lagu horeeyo biriijyada oo dhibaato badan lagu hayo gurigii, oo laga bilaabo intaan waddada hore ta hore sidaas ka ahaatee oo waa la kori doonaa une, horta in toddoba bridge ee la dhisi doono laga bilaabo, oo weliba kuwa ay ku socdaan biyahooda xawliga ee intaba dadku dhintaan sida Dacarburuq oo kale iyo Sheekh Awbarkhad oo kale iyo in hore laga bilaabo. Iyana alxamdulillah way bilaabantay. Waxaanay ahaadeen labada mashruuc ee dhaqaale ahaan ugu tubroonaa waxaanu ka codsanay. Maanta waanu sii wadnay mashaariicda horumarineed in lasii ballaariyo oo qaar badan oo kale lagu daro. Xataa waxaan isla hindisaynay airport-ku weyn, xoolo badanna waa la geliyey, deked kalena way dhisayaan. Waxaanu xitaa fikrad soo dhaweyna ahayd airportkaasi inaanu ku ekaano diyaarada yaroo military inay ka duulaan, inuu noqon karo garoon loo isticmaalo siba mushtara, waayo dhisi kari maayaan garoon intaa dheer iyo xoog leeg. Garoonkan waxaa ka soo degi kara diyaaradaha qaada 120 tan, 160 tan, afar taangi, shan taangi kuwa qaada. Haddii loo isticmaalo kaargooga waxay la mid yihiin dekeda kale oo kale, oo waxaad dhigi kartaa alaabta uu markabku dhigo waxay iman kartaa diyaaradda Nigeria ka imanaysa, ta Sudan ka imanaysa, ta Ethiopia ka imanaysa, ta Afrikada Dhexe. Diyaaraddii waxay qaadaysaa 160,000 oo tan. Marka halkii gaadhi aan ka gaadhsiiseen Afrikada ballaaran kontinentka, haddii ay aqbalaan in garoonkaa loo isticmaalo oo lala wadaago, oo filaya inay iminka u dhagan yihiin oo ay aqbalayaan, waxaan qabaa inay tahay guul kale oo weyn oo dekad labaada berri aynu ka helay oo diyaaradaha caalamka oo dhan iman karaan. Waana fikrad iminka aan codsanayno. Waxyaalo badan oo xagga siyaasadda ay naga caawiyeen oo xoog leh ayaa jira. Waa ogtihi sanadkii tegey duufaano siyaasadeed oo kala gedisan baa ka kacay Geeska Africa. Waxyaalo badan baa cirka isku wada shareeray. Mar walba cod lagugu tixgeliyo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Cudud dhaqaale lagu tixgeliyo oo galaan gal badan leh oo saaxiibo badan leh oo in badan inaga caawiyo aan uga mahadnaqano ayay noqdeen qoladan aynu saaxiibada noqodee Imaaraadka, oonu aad iyo aad uga mahadnaqano. Waxaana taa ka garataan sidii uu sheegay Cabdilaahi Congo, brotocoolkii ayna siiyeen ay ummadda Somaliland maanta u fidiyeen waxay ka mid tahay calaamad muujinaysa qadarinta ay noo hayaan iyo rajada fog ay ka qabaan xidhiirkeenna iyo siday u aaminsan yihiin wax wada qaybsigeenna iyo inay danaheena midoobaan oo mustaqbalka dheer ah ayaa loo qaadanaya oo u muuqatay. Markaa waxyaalaha marka la shaqaynayo, xanibaadaha soo baxa, challenge yaryar soo baxa iyo waxyaalaha dib u dhaca in lagu niyadjabo ma aha ama dad badan ay buuq ka sameeyaan. Taana aad iyo aad baan u kalsoonahay, waan uga mahadnaqaynaa soo dhaweynta ayna soo dhaweeyeen. Haddaan safarka intaa ka gudbo, sanad ka hor baynu halkan ku kulannay. Sanadkaa xukuumaddeedu way cusbayd, dalka buuq badan baa ka taagnaa, xanaftii doorashada ka taagnay. Horta dimuqraadiyaddu waa balaayo laga maarmi laayahay. Dimuqraadiyaddu waa balaayo laga maarmi laayahay. Xalay waa arkayseen Ingiriiskii baasha keenay wixii haystay iyo sanadkaana nimankii Ingiriis lahaa 600 oo sano maga keenay dimuqraadiyadda. Xalay halkay isla taagan yihiin oo ah Haddii la yeeli waayo oo la aqbali waayo in laga baxa Yurub, Scotlandna way go'aysaa, waaba sharci waana go. Hadda 600 oo sana isku mid ahaa iyo hala joogo. Prime ministerka xalay waa tii hadli kari weyday markii u dambeysay, xataa way soo rogi kari weyday codkii. Markaa dimuqraadiyaddu horta dhibtaasay leedahay, innaga way nagu cusub tahay, dhaqankeenna may ahayn, waa laynoo dhiibay, laakiin waynu jeclaan. Wixii lagu heshiiyaa ma qurmuuna baa la yidhaha Soomaalida, wixii ku heshiiyaa ma qurmuuna. Markaa dee dhibteeda inaynu qaadanayno barano wey, laba isku heli mayno. Dimuqraadi baanu noqonaynaa iyo waanu colloobinaa, hadal baanu marka hadalka la yidhaha waa isku xanaaqinaa oo waa isdilaynaa, labadaas isma qabtaan. Dimuqraadiyadda afkaa lagu kala baxaa, dimuqraadiyadda afkunbaa lagu kala baxaa. Dimuqraadiyadda labada kursi iska horjeedun baa lasu dhigtaado, sidii aynu odhan jirnay reexamarku gambar baa isugu fadhiistaa, gambarkunbaa la isugu fadhiistaa, gacanta la islama gaaro. Laakiin dee innagu waxaynu doonaynaa inaynu dimuqraadina noqono, haddaynu laba erey isu dhaana aynu gacantii qori isu qaadano. Markaa labadaa kala reebno, waa dhaqan cusub oo adag. Tu kalena kula dimuqraadiyaddii waxay ku fiican tahay in la isku haysto mabaadi, waddooyin. Annagu sidaasaan jecla in loo abuuro dhaqaalaha magaalada, in waddada halkaa la geeyo, in halkaa biyo laga qaado, in waa in raygaa la isku qabtaa. Laakiin baashii markaa reer laga dhigo ee weliba berigii hore waxaynu ku ladnay raggu geedkunbay isku leyn jireen, raggu geedka ama xafiisood bay kusoo murmaano, intay qor isku xidhaan xitaa kuwa reer magaalka oy maanta o dhan soo murmaanay wax walba isku dhahdaan ayay soo baxaan oo dadweynaha may soo gaadhay warkooda, oo dadka dhalinyarada iyo dadka aansi arrinta badan ku jirin iyo dadka caadifada badan iyo haweenka iyo sodohaha iyo hablaha iyo waxaa bay naa gaarsiin jiray. Hadda waxaa la helay meel calooshaada waxa ku jira laga soo saarayo oo la yidhaahdo waa social media. Saasuu kugu eegayaa wejigaaga, wuxuu doono ka akhriyayaa, kaaga daranta wuxuu qaadayaa sawir kan iyo sawir aakhiro jira, hadduu doono isku dhajinayaa, hadalkii uu ku dul xidhayaa, qofkii warkaa wuu rumaysanaya, ila waa muuqaalkii wixii baa laysu geeyey. Qofkiina la odhan maayo malaha dee qof weyn baa beenta intaa laga ururiyey. Dabeetana waa dhibaato innaga ma aha, adduunka horba kaga qeylisiisay. Markaa dimuqraadiyadda inagu cusub oo curdina, inaguna dhaqankeenna ahayn, qabyaaladii oo dimuqraadiyadda dhex gashay, bahalkan social media oo dadkii warkii wada gaarsiiyey. Marka intaas kulanto, qofka dhegaysta dadka reer Somaliland marka waa hadlayaan, qofka dhegaysta ee ajnabiga ah ama qofka ka maqan wuxuu soranaya malaha dadka dad mirqaa maaha. Hadduu u dhawaado wuxuu war malaha dadka dad goba oo xishooda ma aha. Waanan qabaado waa runtiisa Cabdilaahi, dee ninkii soo doontay yaanu ka calaacalay, yaanu ka galgalanay. Xaaji maanaan soo doonan qura, waana looga taagi waayey, war iska daa. Markaa nin kasta oo xisbi iska sharaxay, ninka yidhaahda waa lagaalay sharaxaadda ka joog, hebel baa kaaga wanaagsan iyo codku siin maayo ilaa aakhiru la coloobay. Ma aha una qura, waa adaaskii adaa soo doontay wixii aad waxaa adigu dadka ugu dhibtay, arrinaadan codka haysii maanta ha iga tegi, hebel wiga aamusay. Xalay baan koongal la faqayo colo joogtay oo waxaan ku codka haysiiya oo niyo mayna may odhan, haddana way igana aamusay baad odhanaysa. Markaasa ninkaad 30 sano taqaani hoosta ka sii eegaysaa, hortana muxuu yeeli doona. Marka dee ninka baasha dadka saa u soo dhibay, doorta doorta doortee kadeedow, ee anigu kowaan ka ahaada iyo kuwa kalaba, dee waa inaanay biribireen bahasha dhibteeda wada xajisaa. Marka horta hawlahaasaa jiray, alxamdulilah aad bay inoo ruuxday doorashadii dambe, waxaana inoogu ruuxday dimuqraadiyadda ayaa qabyaalad gashay, si qabaliya codku u dhacay, nasiib darrana waa si qabaliya ayuu codku u dhacay. Waan qabaa in laga waantoobo oo aanay meel inoo sii wadayn. Marka arrintaa waa laga soo bogsanaya, waxay soo u baahan tahay in qaran ahaan laga gurmado oo dimuqraadiyadda iyo qabyaaladda aynu kala ilaalino. Waxaynu u baahan nahay inaynu kambeynka iyo cadaawadda kala ilaalino. Waxaa loo baahanya dadka kambeynka galaya ee ku jira inay bartaan halka ay gaarayaan iyo halkay ka soo laabayaan. Waxaasoo dhan baa dhiman. Markaa sanadkan aad buu dhib badnaa, haddana waynu ku celinaa dhibaatadii. Sanadkanna tiitu ka weyn baa inoo taala. Baarlamaankeenu 15 buu jooga, waa in la doortaa. Guurtiidu waa dhaxal, dhaxlii dimuqraadiyadda isma qabtaan, waa in la doortaa. Dowladii hoose iyaguna way muddo dhaaf.
Intaasoo la isu geeyo dhowr kun oo qof aynu doonaynu doorano. Tii horena xanuunkeedu waa nahaya iyo xanafteeda. Waxaan u baahan nahay waa balaayo loo baahan yahay, waa waddo aynu jeexannay, meelaynu uga wareegno male, si kaloo aynu si xukunno garan mayno. Waxaynu shantii sanaba golaasha aan doorano, dhaqaalaha nagaga daran ay leedahay hawsha, amniga siday u khalkhalinaysaa ka daran, ciidamada siday u daalinaysaa ka daran. Laakiin de haddii aynaan iyadii ku socnayn la innagaa dooranaye, sidee baynu si xukumayna? Marka waxay la tahay taana waa u diyaar garoobaynaa, waanana waa isugu tegaynaa, iyo inaynu dhahno war wax waa kaambeyn waa turba la ciyaaraye, iyo inaan colaad ka dhigin nina qabkiisa wax la yeeli maaye. Tii hore shacbigii codka bixiyey ee saddex xisbi oo xisbiga aada u xanaaqay waddana uu ahaa, shacabkiisii waa ka soo bogsanay, waa u tegey. Anoo dee qoladii xisbigii doorashada heshay ahaa madaxweynaha waajibka ayaga saaraa inaan weliba gurigiisa ugu tago, inaan dhahdo walaalow maxaa tabanaysaa, walaalow waxaa la rabaa inaanu meesha dalka waa wada leenahay, waxaa tabanaysaa aan qaban karayana aad ii sheegto, wixii dee dhacay qadarihii ina dhaafayna berita waa iman doontaa, aynu barano dee bahasha aynu barano tiradan aynaan garanayno sida teeni hore ka duwan. Runtii dadweynihii u codeeyey xisbiga Waddani oo degmooyinka igu xoogga waaweyn iyo gobollada igu xoogga waaweyn o dhan aan wada maray, waxaa layga soo dhoweeyey oo laygala kaftamay oo layga niyad wanaagsanaa si aan layga soo dhoweynin Hargeysa iyo Gebile iyo Burco midna oo ka weyn. Taas waxay ku tusaa dunta wanaagga dadka. Dadkeena markaad hoos u daadgato dunta wanaaggooda tusa. Marka aan la gelinin waxaanay garanayn ee dad ay aqoon bidayaan aanay gelinin wax aanay garanayn aanay ku qasin, duntooda xariirta aad ka yaabaysa. Marka qofka caadigaa markaad tagto madaxweynuhu iyadoo caynkan wuxuu kugu warramayaa sidii Soomaaligu warrami jiray. Warniyo dee dalkeena weyn baa tahay, adaana maanta wax lagaaga dhigay, dee wax badanna waa lagaa sheegayaa dhibaataa, waxay la tahay isbedelo, bal odaygaaga noqo oo waxaan doonaya dee oday dalka saa iyo saas noqota. Markaasaad odhanaysaa adeer horta maynu is aragnay adiga? Maya. Wax dhibaataa miyaad iga aragtay? Maya. Miyaana wadaad yaroo sheekha waa keenan maanaa nin dambiilaa waayo. Deetana ninkii wuu qaboobayaa, waa wada degaysaan, waa isafgaranaysaa. Halkaa waxaan idiin sheegaya inaydaan ka warwarin in dadkii codka ku kala tegay shacbigii reer Hargeysa Somaliland maanta uu aad iyo aad uga bogsay xanaftii hore. Waxaa qurahay tabanaya xisbiyada mucaaridka oo taban doonaa oo mucaarid wala tabanaya oo Kulmiya ugu tabasho badnaa markuu mucaaridka ahaa. Xisbiga mucaaridka dowladdii iyo awooddii baa laga haya, wuxuu doonayaa mar walba inuu sheer qaato, inta uu hayaa kuma yaro, waa runtiisoo ma hayo, waayo awoodda ugu weyn waa madaxweynaha, madaxweyne xisbigaa loo doortay, kuma filla kolba u xero la siiyaa. Markaa cabasho dowladda iyo aniga layga cabanayaa way joogtaa, waana joogi doontaa, waana jirtay. Anna waxaan ku dadaalayaa inaan aad iyo aad cabashadaa u yareeyo intii aan qaban karo. Nin baa yidhi annagaa raggeed war bay ahaan jirnay garsan qaadayna, annagaa mucaarad iyo maxaafadka soo maray, Kulmiyaanu ahayn, cidinagama cabasho badnayn, cidinagama xanuun kulule kama buuqadayn. Ma diidayno ninka dowladda ka cawda, ninka madaxweynaha ka cawda, ninka canaanta ku kululeeya, ninka maalintaanu yar qaldanno si wacan goolka nooga dhaliya noola eexda, waa intaanu samayn jirray wey. Laakiin iyagana waxaanu idhahnaa aanu taabaro mucaaradda, annaga idinka soo horreynay, aanu taabara oo xadkeeda inaan dhaafin. Arrintaasi meel wacan wacan baan kaga imid. Waxaan saa ugu faahfaahinayaa dadka qurbuhu war badan ma hayaan, waxaan socialkun bay akhriyaan, inaan halkaa xanuun jirin iyo wax laga baqdo iyo colaadtoona. Taasi waxay ahayd hawl culus oo wakti badan iyo resource badan naga qaaday oo hawlihii naga qabiyoobay aynu qoladan la wadnay ama meelo kaloo badanba naga daahaysa. Ta kale waa la taabtay, waa arrinta reeraha. Balaa lama qarsado. Dadkii dalka joogay iyo dad dibadda jooga oo ay aada u dhegaystaanba, waxaa aada laynoogu salliday inay nagu baadato isku dhaca qabaa'ilka. Dadka inaga dhintay xabad reer isku dileen sanadkii 18-kii waxay ka badan yihiin 400 oo qof. Dagaalada ciidamada guutooyinka waaweyn iskama dilaan. Meesha la yidhaahdo Dharkaygeeyo iyo Dhuume maalin qura 120 nin baa ku dhintay iskaga dilay.
Oo soo abtay iyo Yusuf Saydi iyo Elmaadeera. Ceel Afweyn, Habar Lamaan waxaa ku dhintay oo intay ku dhimantay dagaalkaa ay gaadhaysaa 150 haddana ka badan, abti iyo inaabti iyo seedi iyo habar wadaaga oo aan weligood meel kala tegin, oo aan weligood meel kala tegi doonin, oo si kastood u wacdiyo iyo gurmud kastood u gasho aanad kala qaban karin. Waa fidmeyn lagu soo baxay dagaalka Ceel Afweyn oo kale. Waxaa ciidanka ka baaba'ay ilaa dhowr ilaa 8 gaari. Waxaa ku dhintay intaasoo askari, mid gaadho qallibay, mid kaneeca cuntay, mid xabad fakada ku dhacday oo kuwa soo gurmadeen. Ka kalena wuu ka cusbaa 3 sano dhan. Sanadka dhan xoogga iyaga xoog intii ugu badnayd waxay ku baxday warwarayo istaaheen. Waa dhibaatay nagu soo baxday. Berigii hore oday baa la maqli jiray, dowladdaa la maqli jiray. Dadka igu canan badan waxay dhahaan sawti lahaa waa nin gacan kulo, waa askari. Dadka laayo qabqabo xidh oo 100 nin qori wato markaan weeraran iyagana laayo anna askartana laayo, maxaan kordhi? Waa maradaa kuu gubatay. Waa mashkilad aad iyo aad u adag. Waa dagaal aanan aqoon noloshaydoo dhan. Ciidan baan soo ahaa iyo jabhad iyo dagaal. Wuxuu noqday wax aanan garanayn si aan ula dhaqmo. Anu cadow baan aqaan asishaah, laakiin gurigaagii iyo afar yaqaana iyo adigii weerar hebel iyo hebel. 100-kaa nin ee halkaa soo galay oo Somalilandna oo reer hebel halkaa hala laayo, maxaa la isku haystaa? Ninkii dambiilaha keena waskuwar baa laga qabanaya. 300 nin baa qorya soo qaadanaya. Horta dhibaatadaas waa dhibaato soo korodhay. Labadaa meelood way naga dhamaadeen, alxamdulilah. Waxaana jeclaysa saa ku dhamaadaan. Intaasi waa dhibaatooyinka dalka ka jiray. Maxaa guulaynu gaadho? Iyadoo waxaa soo dhiba jiraan, haddana dalka tallaabooyin wanaagsan baa la qaaday. Ilaahay roob buuna siiyey. Xagga wax qodaalkana dadka oo dhan baa u jeedsaday, hadday dowladda tahay itaalkeeda oy aada u dadaashay iyo shacbigaba. Waxaanay noqday sanadka u horeysan isleeyahay horta bal khudaarta magaalada lagu cuno magaalooyinka waaweyn badankeeda 80% Somaliland bay ka soo baxeen, iyadoo Etoobiya laga keeni jiray. Saddex mashruuc oo tijaabo ahaa oo dowladdu ay xoogga u badan saartay, Wajaale, Xaaxi iyo Beer, si wacan bay markii hore wana qaadeen. Labadii bilood u dambeeyey roobkii baa seegay, midhihii way naga xumaadeen oo way yaraadeen, laakiin waxaanu haynaa calaf ku filan marka ay abaaru yimaadaan xoolaha Somaliland badankooda inay ilaa 4 bilood calaf ka bixiya ayaa yaalo fodhara. Taasaa guula. Waxaa jiray in cadowga Somaliland oo dagaal laynaga soo qaaday Xamar, lasoo dhex mariyey Puntland, oo muddo dheer la isku haystay oo ciidamada isku hor fadhiyeen, oo Ilaahay mahadii ah shacbiga Somaliland bari iyo galbeed siday uga go-an tahay Soomaalinimada la daafacaa. Ciidanka aanu ku masruufaynay geeli laga soo kaxeeyey Saylac, Selel iyo Awdal iyo kii laga keenay Hawd, oo dhammaan 6daa bilood waxay cunaan ciidanku raashin. Kii beer lahaa hadhulkii soo diray, kii geel lahaa soo diray, kii sac lahaa soo diray, oo weliba xamaasad iyo niyad samaan aan ahayn soo ururiya ay ciidanka dadku ku hayeen. Ta qancisay weeyaan qolada la international community-ga Somaliland inay xaq ku dirirayso, arrintooduna uu yahay genuine, ummaddu ay wadato, aanay ahayn wax siyaasiin wadato, oo ay safaarad waliba ku qanacday iyo dowlad waliba, ilaa la gaadhay in la yidhaha la dhexdhexaadiyo. Markii hore se loo dhaadhiciyo inay yihiin qolo Soomaali kala goynaysa oo shifto ah, taasina ay ku beenooday qolada Muqdisho. Shicibku awooddii u muujiyey iyo ciidamada qaranku say naftooda u hureen ay muddo 8 bilood ah dagaalkaasi nagu socday, lana kaga soo qaaday Xamar, ilaa maanta la joqojoqaynayo inu halkan taaganahay. Kaana waxaan u aragnaa Somaliland qolada Xamar reer Somaliland hal baynu ka rabnaa. Bal horta intaynaan Cabdilaahow dee idinkaa u horreeyey odayaashii meesha berigii ahaaye, hal wax baa nimanka laga rabaa intaynaan isku qabsan, inaan isducayn. Qoladan Xamar joogta ee Talaanigu goysan jiray ma qirsan yihiin inaynu ahayn laba dowladood lixdankii midoobay? Tan maanta heegi ka hadli maayo. Garteeda waxa weeye, war horta laba dowladood isu mid ma ahayn, ma gobol idinka mid aanu ahayn? Miyaana qabsateen? Xoog baan ugu qabsateen. Ereygaa madaxda Xamar joogta, kuwa hore iyo kuwa kan, nin toos u aqbalayaa ma jira Cabdillaahi. Mar haddaan taa hore ee 4 sano ka hor le aynu isku mid aan lagaba heshiinayn, sidee baa looga wada hadli karaa wax ka dambeeyeba?
Waxa weeye laba dowlad baynu ahayn, waynu sunay, guraynu wada dhisanay, wuu dumay, see loo dhisaya? Laakiin haddaad tidhaahdo waxba maydaan lahayn, waan ku haystay, bal dhan ha u ridaan, iyagaa laga rabaa taas. Ilaa shan goor bayna dhex galeen Jimcadda Qurun raxaysa ninka ka wakiilka iyo IGAD iyo qaar Afrika ka socday. Annaga afar qodob bay nagu xidheen oo iyagana ku xidheen. Afartaa qodob waxay ahaayeen: kow, maxaa isku haysaan? Waxaan isku haynaa xadka Ingiriiska iyo xadka Talyaaniga. Iyagu way diideen taa. Xad reer bay sameeyeen, xad reer oo qabali aan ku duulana oo halkuu ku yaallaa lebiyada. Su-aal adag ma aha. Haddii Afrika o dhan qolqolo loo kala goynayo, hala soo celiyo. Farmaajo Xamar ka ahaan maayo madaxweyne dee haddii Soomaaliya qolqolo loo kala beeran reero xadkooda, war gartoo iska cadda. Mar haddaan taas suurtooba dee xadkii horun baa inoo yaalla, waa qodob yaalla oo nin walba dabar ku noqday. Shan, waxayna yidhahdeen joojiya xabad joojin, ogolaada, waa ogolaaday. Waxay yidhahdeen ha la sii daayo maxaabiista, diyaar baanu ahay, caawadaanu joogna diyaar baanu ahay haddii iyaga laga helayo. Sidaa ciidamada loo kala durkiya ha laga wada tashado. Waa iyaga waxay leeyihin ciidamada dib ha loo celiyo, anna waxaan leeyahay xadkii 70 kilomitir baa iga hadhay, sidaan uga noqdaa dalkayga dhexdiisa. Arrintaa waa lagu jiraa. Waxa soo dhex gashay meesha qolada ilaa Switzerland, telefoon bay nagula hadleen, waa ogolaaday. Isna wuxuu uhi waan ogolahay. Waraaq bay soo direen, waa 8 bilood ka hor. Mid waraaqadda noo saxeexay kalsoonida inuu arrintaa idin gogolo, waa saxeexay, waa diiday. Sweden baa soo gashay, safiirku arrimaha dib ha soo hadlo intii leeg buu yidhi. Warqaddii waanu saxeexay, afkii uu ka aqbalay, waa saxeexi waaye ilaa imikay taagantay. Waxaa yimid ninkii South Afrikaanka ahaa, wuxuu ka bilaabay haladii dhexdhexaadiye, xaggee baa doonaysaa? Isagu mar walba iyagu waxay sheegtaan Ankara iyo Dooxa. Wuxuu waxaan geenayaa Johannesburg, waa ogola, isagii baa lagu eriyey. Hadda cisho dhowta waxay Borawan oray ka sheegay Turkiga, war keligaa ku aqbali mayne, caalamku kale hala soo dhex galo. Wuu aqbalay, warqad buu soo celiyey. Hadda Ingiriiska, Maraykanka, EU da, Afrika, baashan Yurubka isu tagtay, Sweden, intaba wuxuu ka codsaday in la isugu yimaado bishan 19-keeda meesha la Ghana, Accra, si loo sameeyo guddi caalami ah oo Somaliland iyo Soomaaliya kala dhex gasha. Waxaa hubaala inay Xamar iyo inta la joogtaaba ka dagaalamayaan. Walaalayaal, waxaynu haynaa haddaynu Somaliland nahay, war walaalo aan garano oo inaan isku dhimana, xabad inaga daa, aan wada hadal waxba inaga dhexeeye. Waxaanu haynaa qole Xamar joogtoo leh wada hadli mayno, waayo naga mid baa tihiin, namana diidi kartaan, iyagana intaasi kaa go'do. Bal halka xal laga helaayo odayaalow aanu ka fikirin haddaba noo garanmayno dadka caynkaa u garamaye. Gaalana markay meel gaarsiiyaanba way kaga baxaan, marka meel ay gaarsiiyaan ajnabiguba way kaga baxaan. Taa waxaan ugu dheeraaday waa arrin culus oo dalka culays ku haysa oo warwar haysa oo inaynu fahamno mowqifkan ku socono ah ayaan iyadana saa idinku balbalaariyey. Waxaa idinku xigsiinayaa, waxaanu saaray xoog in la hagaajiyo hanaanka dowladda ee loo shaqaaleeyo dadka. Runtii iyadoo shaqaalen mushaahare aanu qaadana yar tahay, waa taagteena, haddana in la samaysto xeer qofka inanka ama inanta jaamacad ka soo baxda aanay odhanin anigu adeerkayna wasiir ma aha, abtigeena maaha dibitaati maaha xildhibaan, suldaanka iyaguna waa badow, markaa meelba tegi maayo, maxaan tacliinta ku falayaa inay carruurta ku qanacdo. In laga baxsado oo la yidhahdo qalinka lagu tartamo ayaan ku dadaalay. Muddo badan iyo hawl badan bay qaadatay. Alxamdulilah, sanadkan wixii dowladda shaqaale loo qaatay dhammaantood waxay ku galeen imtixaan, nina gacan kama qaban. Weliba waxaanu dadka tii annaga Xamar naga gaadhay baan garanayaae, intayna xagga xigta garka cadwaynu garana Xamar wixii naga gaadhay berigan u shaqa tagnaye, yaanay dhalinyaradu imanin gobollada ee gobollada ha tagay qolada imtixaanka qaadaysa. Sidii baanu u qaaday gobol walba ilaa 50 bay u heleen qayb intii markaa dowladdu bajka ugu jirtay. Laascaanood iyo Ceergaabanu ka bilownay, waxaa lagu soo dambeysiyey Boora baa ugu dambeysay, galbeedkaa la gaarsiiyey. Arday waliba qalinkiis kusoo baxay, laba laba walaalaa magaalooyinka qaar kusoo baxay oo la isugu habeeyey, ciyaalkii isku saxaabiyey oo reer baa iga taagan.
Waxaan uga gudubnay dhalinyaradan ku kala xidhan magaalooyinka. Ka Berbera jooga Hargeysa waxa ka socda waruma hayo, ka Burco joogaana Caynabo waxa ka socda waruma hayo, ka Oodweyne joogaa Burco waruma hayo. Dadki iskuulladii waxaa laga dhigay tuulooyinkoodii, tuulooyinkan iyagaa kala guursada, meel lama kala tagaan, qurba jooggooduna telefoonkunbuu xaafidooda kala hadlaa, dalka waa kala go'ay, warba isma hayo. Si aynu taa uga baxno waxaanu samaynay oonu hinjirno waxa dhahaa national service, shaqo qaran oo kharashkeeda iyo hawsheeda culeyskeeda leh. Dad badan waxay u haysteen Rio inaan la hirgelin karayn, laakiin Ilaahay mahadii dadkoo nala taageeray, dhalinyaradu nala qaadatay oo u badheedhay dhibtaa iyo caloodeyn iyo wixii Ilaahay isu geeyey, waxaan ku guulaysanay 1500 oo dhalinyaro ah maanta inay shaqo qaran ku jiraan. 500 waa hablo. Waxaan u daynay magaalooyinkooda jaamacadaha wixii loogu dhigaya theory loogu dhigaya class. Inamada waxay naga ogolaadeen isagoo jaamici ah oo 8 sano soo fadhiya iskuul iyo 4 sano iska diraya 12 iyo shan jaamacada 17 iyo sanad u shaqalaa ama laba u shaqalaa, iyagoo intaasoo mar dhalinyaradii oo qaarkood xaas leeyihiin, da-da waxaan u qabanay 29-kii kow ilaali. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu ogolaado inuu shaqo qaran galo oo sanad voluntary shaqeeyo oo uu ogyahay inaan mushaaharo badan ka horreynin, laakiin uu ku iimaan qabo inuu dalkiisa ku dhigo systemka hagaagsan ee systemka dowladda loo soo marayo. Kunkaani waxay nagu jiraan Dararweyne. Waxaanu baraa, waxaa la baraa civil defense, waxaa la baraa citizenship, wadaniyadda, waxaa la baraa qaabka dowladda u shaqeyso, waxaa la baraa gobollada kale iyo gobolladana si ay isu yihiin, waxaa la baraa taariikhda dalka,